Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday galabta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi waayo araga oo taariikh ku leh bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, xilal kala duwan oo uu ugu sarreeyo ra-iisul wasaare ka soo qabtay dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya, isagoo ka mid ahaana aqoon-yahankii 1950kii dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka qayb qaatay shirkii beelaha Somaliland isugu yimaadeen magaalada Boorame ee dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dambena waxa uu ka mid noqday siyaasiyiintii hirgeliyey hanaankii dimuqraadiga ee xisbiyada badan ee Somaliland ka jiray, ilaa maantana waxa uu ku sugnaa dalkiisa hooyo. Waxaanuu madaxweynaha marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno Alla ka waraabiyo. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu sidoo kale tacsi u diray Allaha u naxariistee marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumkaasi ku sifeeyey tiir muhiima oo ka baxay qaranka Somaliland, isagoo kaalin muhiima ka soo qaatay dib u dhiska dalka, nabadeynta shacbiga Somaliland, kana mid ahaa aasaasayaashii seeska u dhigay ururada bulshada ee Somaliland. Waxa uu kaloo sanadihii u dambeeyey wakiil ka ahaa macadka Rift Valley ee Somaliland iyo wakiilka hay-adda Progressio, halka uu sanadihii 1981kii ilaa 89kiina uu ka mid ahaa dhalinyaradii UFO loo xidhxidhay. Waxaana uu ka mid ahaa marxuumku aqoon-yahanada dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, gaar ahaana jaamacadda Warsaw ee dalka Poland oo uu dhakhtarnimo kasoo bartay ugana faa'iideeyey 76dii cisbitaalkii guud ee Hargeysa oo uu agaasime ka noqday wakhtigaasi. Waxaanuu madaxweynaha marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Guud ahaana waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska iyo ehlada iyo qaraabadana madaxweynuhu waxa uu Ilaahay ka baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Labadan dhambaal ee tacsidaa waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdikariim Siciid Saalax.